Xiisad ayaa ka dhalatay Geeska Afrika kadib markii Itoobiya ay sheegtay inay doonayso inay badda marin u hesho. Dalkan 120-ka milyan ee qof ku nool yihiin ayaa albaabo badan u garaacay si aanu ugu tiirsanaan dekedda Jabuuti keligeed. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ka hadlay baahida ay Itoobiya u qabto deked ayaa hadalkiisu waxa uu dhaliyey walaac inay ka qaadaan qaar ka tirsan dalalka gobolka Geeska Afrika. Markii ugu horreysay Itoobiya ee ka hadashay deked, mid ka mid ah meelaha ay soo hadal qaaday waxa ay ahayd dekedda Casab ee dalka Eritereya. Itoobiya ayaa dekeddaas ganacsi u isticmaalaysay muddo ka badan 100 sano, laakiinse markii Itoobiya iyo Eritrea ay kala go-een, Itoobiya suurtagal uma noqon inay sii isticmaasho dekedda Eritereya ee Casab. Ilaa iyo 1995-tii, badeecadaha ka soo dega iyo kuwa ka dhoofa dekedda Casab waxay ahaayeen kuwo Itoobiya ay leedahay. Casab waxay ahayd dekedda Itoobiya ay leedahay, Itoobiyana waxa uga furnaa halkaas qayb ka tirsan xafiiska kastamyada, sida ay hay-adda IMF ku xustay warbixin ay soo saartay sanadkii 1995-tii. Dhinaca kale, Itoobiya waxa ay halkaas ku lahayd warshadda sifaynta shidaalka ee Casabi. Labada dal ayaa heshiis kala saxiixday sanadkii 1993-dii, waxaana warshadda sifaynta shidaalka ku shaqaynayay hay-adda shidaalka ee Itoobiya. Eritreyana waxa ay shidaalka ku gadan jirtay lacagta birta. Gaadiidka iyo adeega dekedda Itoobiya waxay ku bixinaysay lacagta birta iyadoo isticmaalaysay Eritrea, laakiinse Itoobiya waxay joojisay isticmaalka dekedda Casab wixii ka dambeeyey 1998-dii. Howlgalkii Yemen ayaa cadaadis saaray dekedda Casab ee Eritereya. Tan iyo sanadkii 2011-kii, xiisadda dalka Yemen ayaa saameyn ku yeelatay dekedda Casab. Howlgalladii Imaaraadka iyo Sacuudiga ee ka dhanka ah Xuutiyiinta ayaa u baahday saldhig. Eritereya waxay iyaduna taageeraysay howlgalka militari ee ka dhanka ah Xuutiyiinta, waxayna Imaaraadka u ogolaatay Eritrea inuu halkaas saldhig ka samaysto, laakiin Imaaraadku waxa uu markii dambe sheegay inuu ka guurayo saldhiggiisa Eritereya. Ha yeeshee, mar haddiiba uu Imaaraadku isaga baxay saldhigga, maxay Eritrea u diiday inay u ogolaatay Itoobiya inay isticmaasho dekedda Casab? 2018-kii, kadib sannadaha cadowtinimo ah oo dhex taallay Eritrea iyo Itoobiya ayaa soo afjarmay kadib markii uu awoodda la wareegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee iminka, Abiy Axmed. Hogaamiyaasha labada dal ayaa ku kulmay dalka Sacuudiga, waxayna saxiixdeen heshiis nabadeed. Waddooyinka isku xira labada dal ayaa sidoo kale xilligaas la furay, waxaana ka mid ah waddada isku xirta Casab dhuunta shidaalka ee Asabiir oo muhiim u ah dhaqaalaha labada dal. Xilligaas saraakiisha Eritrea waxay sheegeen in dekedda Casab ay diyaar u tahay inay howlaheeda sii wado, iyadoo saraakiisha gaadiidka Itoobiya ay sheegeen in xaaladda waddada Casab ay tahay mid wanaagsan. Taa waxaa ku xigay inuu qarxay dagaalkii waqooyiga Itoobiya, Eritreyana ay taageertay Itoobiya iyadoo markaas la dagaalamaysay xoogagii Tigreega. Labada dal waxay isku afgarteen inay ka wada shaqeeyaan dhowr mashruuc oo uu ku jiro in la yeegleelo aagga wadajirka ee dhaqaalaha. Itoobiya waxay sanad kasta siisaa 1.5 bilyan oo dollar oo kira ah dalka Jabuuti, taasoo ah kirada dekedda Jabuuti. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, maxay Eritrea u diiday in Itoobiya u ogolaato isticmaalka dekedeeda Casab? Mustafa Kamil oo arrimaha gobolka u dhuundaloola ayaa sheegaya in badraadinta Itoobiya iyo damaceedu uu shaki weyn geliyey dowladda Eritereya, ayna arrintaasi sababtay in Eritrea ay dekedeeda u diiday Itoobiya, ayna ka laabato heshiiskii ay horay ula gashay Itoobiya. Laakiinse xukuumadaha labada dal weli si cad uguma aysan hadlin sababta heshiiska labada dal ay gaareen aan weli loo dhaqangelin. Dhaqaalayahanada gobolku waxay sheegayaan in Itoobiya ay ka faa'iidi kartay dekedda Casab in ka yar kirada ay siiso Jabuuti. Xidhiirka u dhexeeya Itoobiya iyo Eritrea uma wanaagsana sidii uu ahaan jiray kadib markii heshiiska lagu gaaray Pretoria, South Africa. Khudbaddii uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed kaga hadlay in Itoobiya ay bad heshana kama farxin Eritrea. Wuxuu sheegay inaysan ahayn Itoobiya inay lumiso marinkeeda badda cas.
Iyadoo ah dal ay ku nool yihiin 120 milyan oo qof. Taas waxay keentay in Itoobiya ay heshiis isfaham la saxeexato Somaliland, taasoo xiisad ka dhex abuurtay Itoobiya iyo Soomaaliya. Daraasad la sameeyey 10 sano ka hor ayaa muujisay in Itoobiya ay u baahan tahay 12 dekedood. Labada dekedood ee Eritrea ee Casab iyo Musawac waxa ay u dhow yihiin Itoobiya, waana kuwo faa'iido dhaqaale u leh labada dal, gaar ahaan dekedda Casab. Haddii la casriyeeyo lana ballaariyo, keliya Itoobiya ma isticmaali doonto, waxaa kaloo loo isticmaali karaa adeegyada caalamiga. Haddii Eritrea ay u ogolaato Itoobiya inay isticmaasho dekedda Casab, waxay kaalin weyn ka ciyaari kartaa dhaqaalaha labada dal, oo ay ku jiraan sidii ay fursado shaqo u heli lahaayeen muwaadiniinta labada dal. Awoodda dekedda Casab intee ayay gaadhsiisan tahay? Madaxweynaha dalka Eritrea, Isaias Afwerki, oo su-aashaas dhowaan la weydiiyey ayaa waxa uu ku jawaabay sidan: "Casab waxay u baahan tahay in la horumariyo oo la weyneeyo." Wuxuuna intaa ku daray haddii la horumariyo ay adeeg u fidin karto dalalka gobolka oo Itoobiya ay ku jirto. Shirkadda Imaaraadka laga leeyahay ee DP World la yidhaahdo ayaa dhowaan ku dhawaaqday inay bilowday dib u cusboonaysiinta dekedda Casab ee Eritrea si tayada adeegyadeeda loo horumariyo, taas oo ay codsatay xukuumadda Eritrea. Dekedda Casab ayaa awood u leh inay ka degaan 385,930 mitir tan oo xamuul ah.